Qof walba waxaan u sheegayaa, ninka idinku dhaha Hargeysa la wada leeyahay, hooyadaana waa la wada leeyahay ku dheh, hooyadaana tii ku dhashayna. Anigu inaan hooyooyinka ku gafa ma jecli, laakiin qofka yidhaahda Hargeysa waa la wada leeyahay kuu soo qora ee ku dhahda Cidagala ma leha Hargeysa, hooyadaana waa la wada leeyahay ku dheh. Inka su-aashaasaad ugu jawaabaysaa, fariintaa la qaato sheekh. Qofka markaad soo qorta Hargeysa Cidagala iskale soo qora, waa la wada leeyay, habartaana waa la wada leeyay, ayeydaana waa la wada leeyay, soo qora. That's all, intaasun qora, kadibna dhaafa. Ha xataa kuwa meeshan ka soo qoraya Hargeysa waa la wada leeyahay, kobanka u garo ribala intaad u gashaan waxaad tirahdaan hooyadaana waa la wada leeyahay u qora. Fariintaa suldaanka ka qaadaysaan caawa, ma maqlaysaan? Qofkii arrintaa muran ka keena, ayadiina waa la wada leeyahay, walaashiina ku dara, maca walaashiina waa la wada leeyahay. Waay, inta aan ka baxo dee saasay noqonaysaa. Inaad waxa weeye magaalada dad baa iskale. War Garowe imika yaa u badan? Garowe waxa iskale reerbaa u badan dee, soma? Laasacaanood reerbaa usii badan. Meel caalamka la wada leeyahay ma jirto, meel baa la wada leeyahay wax soconaysa maha. Faransiiska adii soo qoraysaa, Faransiiska cidda le dee kolley waa Faransiiska dee, kuwa madaxweynaha kaun baa iskale. Ha maaha macnaha kelmadda eeg, waa hooyadana waa la wada leeyahay. Horta waxaa keenay nin la idhaahdo Dictor Caynow, nin la idhaahdo oo Hawiya baa keenay kelmadda markii hore, ninkaasaa keenay oo dee magaranaysa Muqdisho ka hadlayay. Ninka Hawiye muxuu ah, Professor Caynow ay walaalahaayeen ayaa keenay oo waxa lagu yiri Muqdisho la wada leeyahay oo hooyadiina waa la wada leeyahay buuri. Ninkaas horta kelmadda keenay. Haddama garat, kelmadda halkaasa laga soo qaatay, laakiin waa kelmadee qof walba oo caasimad sheegta dee dul hoganaysa wey. Unukaale waayahay, unukaale baa lasoo qoraya way. War horta calankaa yar waan falanqayn doonaa, calankaa yar waan falanqayn doonaa xagga kamarada way waad soo qabanaya ikadiya. Marka waxa weeye niyow, horta calanka yar ee Somaliland ee meesha kusoo qorqoraysaan, wallaahi been idiin sheegi maayey. Sow gabadhii maxay heeday, maxay Ugbaad Aragsan, calankii Somaliland soo gacanta kuma xidhnayn? Miyaa lala hadlay? War cid la hadashay ma jirtaa gabadha? Cid qabsatay ma jirtaa? Waa maya. Macnaha Majeerteenku iyo nimanka Harti qof calan xidhan iyo waxaa wax weyn oma arkaan, soo ma garan? Bal Ilaahay oo qof calanka Khaatumo sitaa miyuu Hargeysa ka soo dogo? Miyuu meelaha kale tago? Meelaha kale haddii lagu arko, Gabiiley hadduu tago, bal ka warrama, maxaa ku dhacaya? Qof calanka ma garanaysaa calan kale sito oo calankii Khaatumo ee faraska ku sawirnaa haddii qofku halkaa ku sito ama uu fargalkii miya talo, fargalkaa kaan dhigay talo niyo ya, ama uu fargal yar xidhan yahay, qofka fargal yar xidhan muxuu bedeli karaa horta? Muxuu samayn karaa? Ya waxa weeye, war calankan yaree aad la meeraysanaysaan meel walba cid horta ku mashquulsanay ma jirto, soo ma garan? Waxa weeye calankaa Khaatuma haddii meelaha ka Khaatumana waa in la ogolaadaa. Hargeysa Dhulbahanta way maqlaysaa. Hargeysa caawa laga bilaabo waxaan fasaxaynaa haddaan nahay dadkii unuka iskale caasimadda ma annaga unuku iska leenahay. Fariintan hala gaarsiiyo cid walba. Anigoo suldaankaya oo ah dadka magaranaysa magaalada Hargeysa iskale, waxa aan fasaxaynaa calanka Khaatumo waa lagu qaadan karaa, waa la huwan karaa, isagoo oo mara intee leega, mara intee leega ayaa la huwan karaa. Iska daa macnaha macaa nigis, war nigisaan ka daayo. Calanka haddii nigis laga dhigo waa weeli suma, halkaan ka daayo. Calanka Khaatumo, calanka Khaatumo laga bilaabo caawa oo ay taariikhdu tahay, soo qora, ha soo qora, soo qora. Dad badan baa qalbadu jabaysa, qaarba hooyadiin baa iskale magaalada. Waa dhegeysta, waanu keenaynaa adeer, maxaad la caytamaysaa? Caya noo soo qorin, baastar baastar le baate. Calanka Khaatumo iyo ka farasku ku soo wareeyay, weliba ka farasku ku soo wareeyay iyo calanka kale ee halkan aan ku xidho, laga bilaabo caawa waxa weeye calanka Khaatumo oo faras kale waa lagu dhex iibin karaa ganacsi caadiya. Iminka calamaan baa lagu iibiyaa, soo maha? Meelahaas waan arkay dee calamaan badan oo meelaha lagu iibiyaa jira. Marka waxa weeye calankaa Khaatumana laga bilaabo caawa magaalada Hargeysa ma annaga nuku aan leenahay waa lagu iibinayaa, waa la xidhanayaa, qofkii doonaa xidhanaya, kii doonaa magaranaysaa iidda, magaranaysaa Ramadaantu markay baxdo xidhanaya. Calankaas waa fasax. Heestii Soolna, war heestii Sool waaba xiijiin de. War horta heesta Sool de Hargeysa habeen walba heesta Sool waa laga shidaa, soo mogi? Nin baa wuxuu soo qoraya maxoor baa talo kaas. Eeg, dhegeysta, Wallaahi habeen walba, habeen walba heesta Sool dee magaalada Hargeysa waa laga shidaa. Magaalada Hargeysa heesta Sool, soolay soolay waa laga shidaa. Oo heestaa waxaa weeye, heestaa dee waabay liinbixiyeen baa way sidii loo tumayay heestaas way liinbaxday, waxaas way liinbaxeen. Ma maqlaysaa? Haa, soo dhawaada. Waxaas way liinbaxeen. Heestaas sidii Sool loo tumayay, soolay soolay, waa la xiijiyaa kuri, waxaana xiijiya waa la garanaya. Marka wuxuu weeye, laga bilaabo caawa calanka Khaatumo magaalada Hargeysa waa lagu qaadan karaa, waayo calankii Somaliland basoo Puntland iyo dhul magaranaysa Harti iyo dhul Majeerteen laguma sito. Haa dhahde, maxaa dadka markaa loo qabsanaya? Magaalada Hargeysa waa fasaxniyo calanka Khaatumo qofkii ka dhiganaya. War haddaad doonto sariirtaada ku guglaniyo, sariirtaada ku guglo. Inan baa beri dhowto lagu xidhay magaalada Boorame, waxaan malaynayaa inay Samaroon bay ahayd baan filaya. Waxaa lagu haystay calankii bay ku gogolatay sariirteedii ayay calankii ku gogolatayoo saasaa lagu haystay. Marka waxa weeye, Samaroon hadday masaakiin yihiin, horta Samaroon dee niyow dad nafle maaha. Runtaan ka hadlay anugu Samaroon waxba idin qaran maayo, maadareen dad nafle ma tiidin. War haddaan horta caawa dagaal baan iclaaminaya, dagaal baan iclaaminaya. Barnaamijkan iminkaan bilaabaya, intii hore hordhac bay ahayd. Samaroon naf ma laha, annagu dagaal toosaanu gelaynaa. Suldaankaygana waa hadlay maanta magaalada Hargeysa, wuxuu yidhi cid dambe noo joogaysaa ma jirto, waa inay dadku naga baxaan magaaladan, annagaas kale. Saasuu maanta horta suldaanka hadalkiisa aad baan soo dhaweynaya. Suldaan Daawuud halkaan ka salaamaya, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Suldaan, waa mahadsantay. Sidaas in badan baa laga sugayey inaad hadashana. Xaq bay ahayd, xaq bay ahayd inaad si toosa u hadasho oo suldaanku uu sidaa u hadlo. Waxaanad ku dartaa calan allaaliyo calan ay nimankaasu leeyihinna waa la qaadanayaa, waana waxa weeye dalkana adeer federaal buu hadduu doono aadaya. Maxaa annaga naga galay federaal? Dalkan ha aadaba. Mar haddiiba la ismaamuli kari waayey, meesha waa lagu kala tegayaa dee. Wallaahi inaanu calanka Somaliland soconay oo bilaahi soconay. Soo maad garan? Kuwiina calanka Somaliland sitaana waa kuwiina aan saxda ahayn. Idinku ma tihin dadka saxdaa, ma tihin. War calanka Somaliland marka hore annagaa samaynay, iminkana dee ma rabna adeer, waanan bedelayna calanka gebigiisaba. Soo maad garan? Inan yaroo jooga meesha ay soo qabsanaa, ruuxan ay soo qabsanaya, waxay ruuxan ay soo qabsanaya maxay yihiin? Maxaa soo qabsanaa? Nin naagahan wada dee maxay yihiin? Naagahan nolosha ka dhacsan waa caddaan baa, wax ma caddaan baa. Marka waxa weeye, annagu magaalada Hargeysa waxa weeye sidaa suldaanku hadalkaa uu sheegay ayaa anigu aan taageersanahay. Suldaan Daawuud hadalkaa uu sheegay ee magaalada ciddii lahayd baa joogaysa, dadkuna ha naga baxaan, waa saas. Maamul goboleed allaaliyo maamul goboleedkan doonno ayaan ku biiraynaa annagu. Haddaanu doonno adeer meel alliya meesha aan qorshaynay eenu isla eegno, markaan isla eegno wax ayaan raacaynaa. Etoobiyaan iyo Oromo toona raaci mayno. Calankan Somaliland iyo waxaan awoodaan annagaa markii horeba samaynay, iminkana barankii baa laga dhigay. Soo mad garan? Calan allaaliyo calankii la doonana magaalada waa lagu sidan karaa, mar haddiiba dee kii kalena Puntland lala tegey oo reer Puntlandna ay soo dhaweeyeen calanka. Calankaa reer Puntland way soo dhaweeyeen, fanaaniintiina waa arkaysaan inay soo dhaweeyeen. Ha Garowe ku darsada. Ha marka waxa weeye, marka waxaan horta sheegayaa hadal, horta waxaan ayidayaa hadalkaa suldaanku maanta jeediyey ee sharafta iyo karaamadu ka muuqatay ayaan ugu hambalinaya suldaanka. Waxaana leeyahay, war magaalada Hargeysa adeer, annaga laftinagaa noo joogin maayo. Reer laftinagaayo magaalada markii horeba dulsaar baa ku haydeen, calankii baa iska wada sidataan. Anigu kibir waxaan ka qabo calankiina ma qaato, laakiin waxaa calanka isku dhadhajiyey soo maarag ee kusoo qorta aid power iyo waxaa maaragtay waa dadkan ha.
Suldaan. Suldaan, waan ku salaamay.
Dagaal baa ku jira caawi xaalad.
Ii waran, maxaad waday?
Wallaahi iyo maasha Allah, waxaan ka hadlayay.
Maxaad tiri, Suldaan?
Ha, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa Suldaane, maxaad waday? Ii waran, ani iga dabagee. Horta waan ku salaamay, long time. Waan ku soo horfadhiis.
Aad baan ku salaamay. Beryahan cumaamadii Yaasir Carafaadna waa kaa tahay, ma Falastiin ba
Ma muxuu odaygii Khadaafi meeshii uu ka dhintay baan rabaa inaan Liibiyaan rabaa inaan maamule eh.
Ha, nin waxaan ka hadlayey, waa adigu ogaa xalayto Dawbaad Aragsan iyo gabadhii maxay ahayd, Sagal Mustafe, dad baa tegey Puntland oo xafladii dane waa kuwii ka qayb galay.
Haye.
Marka calankii Somaliland bay xidhnaayeen, soo ma?
Yes.
Marka waxaa idhi maadaama calankii Somaliland Dhagaa kaa yar.